Laguma heshin xildhibaankaas ilaa maalinkii ugu dambeysay. Sida uu ku yimid ma yaqaano Mahad Maxamed Salaad, dhaxalo u haystaa. Weliba kaaga sii darane, rajow sii qabaa inuu sii xukumo uu sii aado. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, annaka ma diidanin qof dadkan u dhashay inuu noolaado, ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay dadka oo dhan in la dhumiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho nin professora ayaa wuxuu dalxiis u yimid meel uun Africa ka mid a. Doon ayuu raacay, nina uu wada gacanta ku wado. Doontii ninkii gacanta ku waday oo raacay, kadibna wuu su'aalay. Okiyaaluu watay professorka, buuguu akrinayaa, marba buuguu soo rogaa, saasuu buuguu usoo rogaa. Markaasuu su'aalay naaquudihii doonta wada, saa u waday: "Maxaa baratay?" "Aniga soo maaha ha professore, aniga wax ma baranin." "Wax ma baran?" Okiyaalu iska bixiyey. "Wax ma baran? Oh my God, waxba maada baran miya?" "Maya." 50% your life lost. 50 kamid a noloshaada waa dhumisay. 50 noloshaada kamida waa dhumisay. Masaas ahaa hay professore. Wax dabaylaha timid, mawjadaa kacay, doontii, bugaagtii, professorkii waa iswaayeen. Ninkii naaquudaha ahaa ee waxba aan baran, professorkiio saddex biya cantuugo garka ka qabtay oo okiyaalihii asagii iswaayeen, korow usoo qaaday. "Professore, dabaal ma baran miya?" Uu yiri. "Maya." 100% naftaada waa dhumisay yiri, waana ka dabaashay oo ka gacan saar oo ka tegey. Fiil waa dabaal. Professorku wuxuu u haystay ninkan inuusan waxba baranin oo naftiisa uu dhumiyey 50%. Dabaal bis waay. Dabaal siyaasadeed ma taqaanaa? Mustaqbalkaaga, geelaaga, taariikhdaada, karaamadaada, hiddahaaga, firfircoonidaada, wax soo saarkaaga, ganacsigaaga iyo jiritaankaaga waxay ku xiran tahay dowladaha Afrika ka jira iyo Carabaha. In aad fahamtid nooca ay yihiin, nooca ay yihiin inaad fahamtid nooca ay yihiin, waxaa ku fahmaysaa waxa kula dagaalayo khawaarijta oo Shabaabka waa Soomaali, waxa dalka madaxda ka ah waa Soomaali, waxa ku dilaya waa Soomaali, waxa kugu diganaya waa xildhibaan Soomaaliya. Wuxuu ka yimid Boorame. Boorame magaalada laleeyahay inta Muqdisho ay lahayd oo Baydhabo ay lahayd oo dan guud ay leedahay, qof Habargidira maa degan. Hargeysa intaasay lahayd, qof Habargidira maa degi. Gaalkacyo oo Sacad degaan, 100% dhulkii dowladda waxaa qaatay walaalaha Majeerteen, Habargidir maa degan, maa qaadatay. Baydhaba 100% dhulkii dowladda ay kaa qaatay. Beled Xaawo dhulkii raasumaalka adeerkii Warsamaadee soo dhintay ou lahaa, centerka magaalada 20 boos oo isku xiran, Mareexaana xoog ku haysta. Guryihii caadiga anigu aan wax ku lahayn oo aan gadanay oo Muxudiinkii gacanta qalacnay minishiibiyadaha weliba noogod guriga Caraala xagga afar boosa anteene ka taaganaan u tegey. Suuqa xoolaha qaali shiradan adeerkeed oo Walaweynka gabiyi jiray oo golaha Walaweyn ka tirsanaa oo Hebel Shira la dhihi jiray, guri naado aan uga gadanay ayaan ugu tegay Walaweyn, maqaayad ku taalla suuqa xoolaha Walaweyn. Waxay ugu dhehday naagtii kuwa iskala waa ka qaxeynay ku tiri, anaan iskale waa goofkayga. Waa ku qoslay, waa la dagaali karay, dan kama lahayn, waa ku qoslay, waa kasoo tegey. Xilligaas Habar Gursaan u meyd garaac uma ahayn, meyd bar uma ahayn. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxa tartamaya ma ahan Carab iyo Soomaaliya, waxa tartamaya waa Soomaali. Waxa sii tartamaya oo mid hadduu mid in lagu fadhiisto loo baahan yahay waa isla Hawiye. Sidaa awgeed qole badan oo Habargidana waxay ku leeyihiin qof daris la-ah inay colaadiyaan haddii Ilaahay kuriye oo isku calaf ahayn, kii isku calafka ahayn ay dhaafaan. Caawa mar labaad waxaan usoo galay inaan idhaahdo Allaha kuu naxariisto, wax badan baad ogeyd Senator Jawaahiray. Allaha kuu naxariisto, naa kaa dambaysay oo caawa noo hadlaysa ma muuqato. Allaha kuu naxariisto, waxaa tima dheer naag Habargidira carrada joogta, adduun meel kasta jooga, hal qof oo ka jawaabaya wixii gabar Habargidira oysay. Xataa gabdhuhu gabdhihii una xilaa yihiin. Fiiri damiirka nooc qabiilka, damiirka fiiri. Midaan kuu sheegaa, dad Soomaaliyeedaa jira. Xamar xilligii aniga aan joogay waxaa la dhigi jiray dada xaflada dhigan jiray ama aroosyo wax dhigta, lama daaya ayaka. Marka hore Waa bini aadan Soomaaliyeed, Soomaaliya ama eyle ha ahaadeen ama qolo kaloo Baydhabo ka timid ha ahaadeen, iriday dhooban yihiin. Wax un lasoo reebreeba in lasii rabaan ayakaa iscaayay. Marka maxaa sidaa ka dhigay? Mathalan rabaa inaan ku siiyo ragga markaas iyadaa qabiiladka iska caadiga ahaayo meesha xafladda macnaha kale waa lasoo gudbinaa, barafuuna laag dhigaa, tiishaa laag dhigaa, cuntadaa laag dhigaa, meel fiican la fadhiisinaa, cadkaa laga soo bedelaa, cadkaa loo keenaa, cabitaanku waa noocaas. Xafladay ka hadlayaan kuwa lamid ah banaanka dhooban, raashinka lasoo reebo, wixii laf balaqa la tuuro ayaa saxan loogu soo shubaya. Waa niman waaweyn oo 60 jiraa, waa la soo daynayaa, cunaa laleeyahay, xataa u fadhiisan maayaan. Nin walbaa saasuu leeyahay, markaasuu la ordaa qab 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 qab. Maxaa kalifay? Dhaqanka kuwaasu lahaayeen ayay maanta Habargirtu leedahay. Ninka odagaahu kaba soo qabo, waaba eyle ka soo qabo, kaba soo qabo, waa qolo kaloo Baydhaba ka timid oo kale ama Buur ka timid, kaba soo qabo, waa qolo kaloo hadday iska adresaba kaba soo qababa oo iska duruuf hayso. Maxaad ka fiican tahay adiga Habargidira? Waxba kama fiicnid. Kuwa kula mida oo gorgaartaa oo madhibaana ayaa noocaas loola dhaqmay, saas loo ilhaanaystay. Way ogolaadeen, aabbihiisaa ogolaaday. Ninka Maxamed Madhibaan isagaa ogolaaday, aabbihiisii kontonaada wuxuu ogolaaday waxa maanta Habargidir ogolaatay, dumarkooda ogolaadeen ayuu ogolaaday. Nin kastoo Madhibaana leefuu soo gelaya, muxuu leeyahay? Naagaa la ii diiday ku leeyahay. Mar gabadha laguu diiday, maxaa dahab maa ka dhaca? Maa kuwaaga guursatid? Kuwaaga maa kor u qaadid? Maa kuwaaga xaysiisatid? Maa kuwaaga qiimo u yeeshid? Kuwiisuu qiimo u yeeli waayey. Nin kasta oo Madhibaana, gabadha Madhibaan kama qurxoona, kama fool xuma gabdhaha Soomaaliyeed, waa u qurxoonta, laakiin qalbiga wuxuu ka aaminay inaysan fiicnayn. Caawa gabdhihii Habargidir waxay aaminsan yihiin boqolaal kumanaan kun oo gabdhoodu Habargidira oo la dulmiyey oo la dardaray oo la dhibaateeyey oo oynaya in gabar Raxanweyn ku digato, kadibna ay shibka dhahaan. Ummadda jabaysa saasay ku socotaa. Kuwaasaa marka anuu kamid ahay, doontaasaan wax ka saaranahay, ma aamusi karo. Every night waa inaan hadlaa, maku mashquulahay aniga. Adduunka dhulgeeda ka dhacay, Masaraa Ingiriis qabsatay, Gaza laga baxay, meel kalaa la galay, waxba igama gelin, taydaan ka hadlaa. Maxaa yeelay ogow, Soomaaliya annaka Hawiyaana la yidhaha. Hawiye waxaa dadka ugu tirada badan waxaa la yihahdaa Gorgaarte. Gorgaarte curadkooda waxa waaye waa niman Madhibaan la yidhaha. Waay Habargidir iyo Abgaal ay ugu istaagi waayeen Hawiyaha kale? Waay loo ixtiraami waaye? Waay bini aadanimadooda loogu qiimay waaye? Dullinimaday qaateen. Waxa Gorgaarta ku dhacay nimankii Madhibaan ku dhacay ayay maanta Habargidir qaadanaysaa. Oo maxay tahay? Ma isu naxayaan, ismana kaalmaynayaan. Waa gabar boonahe, iskala tumo, ha guursanin, guur ma gasho, waa noocaas, waa inta sidii loolahaa way qaateen. Kadib wuxuu aaminsan yahay ninka Madhibaanka ahu gabadha kaloo Hawiye hadduu arooso nin khatar inuu yahay, naftiisa ayay kala dhacday. Caawa gabdhaha Habargidir maxay aaminsan yihiin? Dal iyo dabaday joogaan, meeqa milyan waay? Maxay u aamusan yihiin gafkan gabdhaha laga galay? Aniga maha waxaa laga galay, keligii maha waxaa laga galay, Habargidiraa laga galay. Maxay Qaali uga aamusan tahay? Maba garanaysaba, waa ogay Qaali inaysan garanayn, inaysan garanayn waa oga. Balse duruuftu waxay ugu kalifaysaa in aan ragna u jawaabo, dumar u jawaabo, shiikh u jawaabo. Maxaa kalifaya? Aniga noociyadeydoo kale 89% Habargidir waa ka dhimatay, 5% waa brelis iyo dhaawac, 4% waa qaxeen, dibaddii jiraan, 2% baanarooyay qaban, Muqdisho joogaan. Waa stress iyo culaysaa ku dhacay kuwa la qaxinayo waayo. Sidaa awgeed 100% dad waa wareeray oo baaba ayaan ka noolahay. Maxaa kalifaya? Aniga shaqadeyda ugu badneed gaargacan ma ahayn, bur ma ahayn, bariis ma ahayn. Munaafaqada Soomaaliya dadkii ugu taariikhda badnaay, ugu xoogaalsaana, abdhiidkii ugu badnaayaan ka qaatay. Sidaa awgeed xog waxaan hayaa ugu yaraan 80 sano, 90 sano oo Soomaaliya ku saabsan, weliba kuwii ugu muhiimsanaa ee sirdoonnada la shaqaynayay. Weliba sirdoonnada hadda jira maaha, xilligii Siyaad Barre sirdoonnada ugu muhiimsanaa waxay ahayd shirkadaha shidaalkay ahayd. Qofkii ugu xoogaalsanaa weliba ayaan xogta ugu badnaa ka qaatay. That's why aan dadka badan uga bedelanahay.
Haddana weli still Ilahay idaayo oo noolahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, ma isbar qabanaa? Sidaan sax maahan, sidaan sax maahan. Sidoo kale waxaan la hadlayaa tobanaanka kun oo gabdhood iyo dhalinyaradii ciyaalka oo dadkoodii la barakiciyey ee lagu sheegay argagixiso ee Muqdisho jooga inay ka jawaabaan, qaraabadooda Yurub joogta inay ka jawaabto, Australia jooga inay ka jawaabaan, Gurceel jooga inay ka jawaabaan, Ceelasha Biyaha jooga ka jawaabaan, Afgooye ka jawaabaan, Baraawo jooga ka jawaabaan.